Cabdimaalig Muuse Coldoon oo samafale u dhaqdhaqaaqa dadka danyarta ee ku dhaqan dhulka Soomaalida ayaa weli ku jira xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Cabdimaalig ayaa 19-kii bishii sideedaad ee 2021-ka ciidanka ammaanku ka soo qabteen xafiiskiisa oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Samafalahan u adeegi jiray dadka aan codkoodu meel dheer gaadhin ayaa markii ciidanka ammaanku qabteenba waxaa loo soo dhaadhiciyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo Cabdimaalig la geeyey waxay u jartay 7 casho oo xabsi ku hayna, waxaana iminka uu muddo dhaaf ku jiraa jeelka iyadoo ay dhammaatay 7dii casho ee maxkamaddu waajibisay, dibna looma keenin maxkamadda. Xukuumadda Somaliland iyo laamaha kala duwan ee ammaanka ma sheegin waxyaabaha lagu haysto Cabdimaalig Muuse Coldoon. Qodobo dastuurka Somaliland ku jira ayaa damaanad qaadaya inaan qofna xorriyaddiisa looga qaadi karin si aan waafaqsanayn xeerarka dalka. Qodobka 32aad faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa in muwaadin kasta uu xor u yahay inuu cabbiro ra'yigiisa isagoo ku soo bandhigaya qoraal, hadal, muuqaal iyo suugaan intaba. Xarunta Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo soo saartay warbixinteeda 4 biloodlaha ah ayaa waxay kaga hadashay laba kiis oo ay sheegtay in tacaddi ay ku yihiin xuquuqda aadanaha, kuwaasoo kala ah wiil dhalinyaro ah oo 19 jir ah oo nin askari ah uu rasaas ku furay, wiilkaasoo labada lugood xabadi kaga dhacday. Muddo kooban oo uu xidhnaa askarigaasi ugu dambeyn waa la sii daayey, welina wiilkii wuxuu u jiifaa xabaddii ku dhacday. Ururka ayaa sidoo kale dhaliilay xadhigga lagula kacay xogeeye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga UCID, kaasoo ay sheegeen inuu xidhay badhasaabka gobolka Awdal oo dhibsaday dhaliilo uu u jeediyey. Waa sida ay warbixintooda ku Xuseen. Ururka Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaan iyagu warbixintooda meelna aan kaga soo darin xadhigga samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ugu dambeyn, ururka Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay ku baaqeen in la sameeyo xeerar lagula garnaqsanayo gafafka sharci ee bilayska Somaliland ay geystaan. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.